Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegtay in wax xiriira uusan ka dhexaynin wasaaradda haweenka Soomaaliya iyo sidoo kale ururada haweenka qaranka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Zaynab Xaadow.
Waraysi ay siisay Somali Cable, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballa ayay ku sheegtay in aanu jirin xiriir ka dhexeeya wasaaradda haweenka iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, iyadoona arrintaasi ku eedeysay in si cad ay u sameysay wasiiradda haweenka xukuumadda Soomaaliya.
Wasaaradda haweenka annaga xiriirna lama laha, not only inaysan xiriirna nala lahayn, xataa jiritaanka urur haween ayay kasoo horjeedaan. Oo wasiiraddu waxay af buuxa igu tiri urur haween wuxuu ku ekaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre markuu noolaa. Intii ka dambeysay urur haween waxa la yidhahdaa ma jiro. Dowladda Soomaaliyeed wasaarad bay samaysatay, wasaaraddaasa u qaabilsan, maxaan ku idhaahdaa, inay haweenka howlahooda ay qabato. Marka wasiiradda waxaa isaga daran arrimaha bulshada iyo waxaa isaga darsan arrimaha dowladda. Ayadu waa wasiirad la magacaabay, ra-iisul wasaaraha dalkaas soo magacaabay, waxaa loo idmaday inay shaqada haweenka iyo xaquuqul insaanka qabato, balse waxa ay duulaan ku tahay xaquuqul insaanka iyo haweenka ayay duulaan ku tahay, jiritaankooday duulaan ku tahay, xaquuqdooday duulaan ku tahay. Waayo waxay diidaysaa ururka haweenka qaranka inuu jiro oo u hadlo haweenka Soomaaliyeed. Marka annaga kolley dee iyada rabitaankeeda kuma dhismin, diidideedana kuma baaba'ayno, laakiin waa ka xunnahay in gabar Soomaaliyeed oo ah gabdhaha aan u dagaalamayno xaquuqdooda oo aan u doodayno 24-ka saacadood inay ka soo horjeesato iyadoo wasiirad ah. Dowladdu lama qabto, xaashaa wajuud, dowladda Soomaaliyeed lama qabto. Waa shay ayada gaar u ah. Waxay isu caleema saartay say haweenka u dili lahayd, siday haweenka u kala daadin lahayd, ururka haweenka u baabi'in lahayd, uga tiri lahayd qariiradda Soomaaliya. Meelay ka keentay aniga ma aqaan. Ururka haweenka 60-kii marka xorriyadda la maarata dhalatay ilaa haddeertaanuu jiraa, ka horuu jiraa ururka haweenku oo gobonimadii buu kasoo dagaalamay. Marka wasaaradda haweenku bataatanba waxay rabtaa inuu dhinto ururka haweenku. Ma maqli karto urur haween qaran, ma maqli karto urur haween dowlad goboleed, ma maqli karto urur haween dowlad, maxaan ku rahda, ii sheega, goboleed iyo mid degma ma maqli karto. Taana haweenku waa wada ogyihiin.
Dhanka kale, gudoomiye Batuulo ayaa sheegtay in ay mar jireen haween ay soo abaabushay wasiir Deeqo, kuwaasi oo la rabay in ay kala qaybiyaan haweenka, balse waxa ay shaacisay in aysan ku guuleysanin arrintaasi.
Way jirtay hadda ka hor, laakiin waxaasoo dhan ayadaa ka dambeysay, wasiiradda haweenkaa ka dambeysay, ayadaa abaabusha haweenka, ayadaa tiri anigaa maaragtay idin dooranaya, iyadaa tiri lacagtan qaatee wax ku samaysta. Waxaasoo dhan ayadaa samaysay, laakiin waxay ku qaadi kartay waxay ku qaada midna ma jiraan.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.